Cuqaal, waayeel iyo waxgarad uu ka soo jeedo wiil dhowaan diligu geystay askari ka tirsan ciidamada booliska Somaliland magaalada Hargeysa oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo weliba ciidamada booliska Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasi. Dhanka kale, waxay fariimo kala duwan u direen ciidamada booliska iyo weliba xukuumadda Somaliland, iyagoona sheegay inay xidhiidh la sameeyeen waayeelkii iyo waxgaradkii uu ka soo jeeday marxuumkaasi.
War-saxaafadeedka iyagana inaanu ka tacsiyeyno tacsidii marxuum Cabdulaahi Cali Axmed Tarabi oo habeen hore ku baxay meesha loo yaqaano Hargeysa, kaasoo ku baxay inan kale oo haddii Alla qadarkeeda ku leeyahay annaga qoyskayga ah. Waxaanu tacsi ballaaran oo tiiraanyale u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka soo jeeday marxuumka aanu magaciisa sheegnay, Cabdulaahi Cali Axmed Tarabi. Waxaanu kaloo ka tacsiyeynaynaa oo tacsi iyana u diraynaa booliska Somaliland uu la shaqayn jiray marxuumku baanu iyagana tacsi buuraa oo tiiraanyale u diraynaa. Intaa waxaa noo raacda, haddaanu nahay haddaba qabiilka Muuse Ismaaciil, siiba qoys ka mid oo Muuse Turwa la yidhaahdo, marxuumkaasi annagu nagu baxay, annagu nagu baxay. Ninkii dilayna waa la hayaa. Annaga haddii Alla qadarkeeda ku leeyahay qiraalka ah, taasi waa taa. Intaa waxaa kaloo noo raacdaa, marxuumka qabiilkiiskii iyo qoyskiisii qaybo ka mid ah baanu xidhiidh la yeelanay, kuwaasoo uu ka mid yahay Caaqil Cabdi Xasan Nuur iyo waayeel la fadhiyaanu xidhiidh la yeelanay, sida xalay oo kale ama maanta oo kale iyo waxyaaba la mid ah. Waxaanu kala hadalnay qaabka uu u baxay marxuumkaasi inaanu ahayn qaar haddii Alla qadarkeeda kule macnaha duufaanadan ka jira dalka inaanu lug la lahayn ama aanu xidhiidh la lahayn, ee arrinkaasi yahay Ilaahay qadarkiisoo kula kulmay meesha.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga oo ah cuqaashii iyo waayeelkii hore loo soo sheegay oo ka mid ah qabiilka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil Habar Yunis Bari, aanuna hoos uga siinahay raaska la yidhaahdo Muuse Tuurwaa, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa tiiraanyaleh, tacsi tiiraanyale uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintay Cabdulaahi Cali Axmed Tarabi, marxuumkaasoo ku baxay nin xaafadaha iyaga ah, qadaran lena ka adeegtay. Sidaa loo sheegay, arrin siyaasadeed shaqo kuma leh. Waxaannu halkaa ka caddaynaynaa ninkaa in annaga naloo aaso oo aanu qabno oo aanu ka tacsiyadaynayno reerkii uu ka baxay iyo ciidankii booliskee uu ka tirsanaa dhammaantood. Tacsi tiiraanyale baannu uga diraynaa. Waxaannu halka ka soo gudbinaynaa inaannu reerkii wada xidhiidhnay sidaa loo sheegayo, islana afgarannay in inankaa la aaso. Halkaa waxaannu u gudbinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka tirsanaa inay arrinkaa nala fududeeyaan. Waa codsi.
Marxuumkaa Hargeysa Cabdulaahi Cali Axmed Tarabi oo ku baxay Nuuraddiin Faarax Maxamuud Jaamac. Inankaasu waa inan faamiliga yaga ah, waa inan Muuse Ismaaciil ah, waa inan Muuse Tuurwaayah. Waxaan ku idhi annagu waxaanu haddaanu nahay reer Sanaag ama reer Cerigaabo, degaanka iyagu qoyskaasaanu nahay. Wax allaaliyo waxaan meediyaha iyo baraha bulshada la marinayana waa been. Markii horea khalad dadka la khalday, waxaa lagu yidhi barnaamijyo kalea inankan loo dilay, caynkaa iyo caynkaa. War waxaan u sheegayaa abtiyaday, horta inankaasu inuu ahaa inan reer Cerigaabo ah oo Cerigaabo ka tegay oo aabbihii oo xanuunsanaya ku haya Hargeysa. Intaa waxaan u dhaafayaa horta tacsida tiiraanyadale waa idinla qaybsanaynaa. Annagana wuu naga dhintay, idinkana waa idinka dhintay, waa idinla qaybsanaynaa tacsidaa. Wax kasta oo aan Raalli nagaga noqonaysaan. Waxaanu jecel lahay sidaanu jecel lahay in annagana nala yeeshaan. Aaskaana, ninkaana aaskiisa abtiyaa inoo fududaysaan oo ninkii aynu aasno oo aynu xagga dowladdan ka fududaysaan. Annagu wax allaaliyo waxaa idinku garataan baanu annagu idinla ogollahay. Wax allaaliyo wixii aa idinku garataan baanu abtiyaal idinla ogollahay. Inankaana annagaa qabna, annagaa naloo aasaya. Wixii intaa dheer waanu ka wada hadlaynaa. Odayaal nala soo xidhiidhayna way jiraan.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu ka tiraynaa tacsi tiiraanyale marxuum Cabdulaahi Cali Axmed Tarabi oo ku geeriyooday habeen hore Hargeysa. Tacsi tiiraanyale baanu u diraynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, dhammaan qabiilkaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Tacsi baanu u diraynaa. Geerida murugada leh waanu la qaybsanaynaa qoyska iyo qaraabada. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, cawilsanna Ilaahay ha idinku bedelo. Qadartaa dhacday aad baanu idinla qaybsanaynaa, waana ka xunnahay, waana ka tiiraanyeensannahay. Sidaa la sheegay, annagoo halkan ku joogna reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil, gaar ahaan qabiilka hoos loo yidhaahdo Muuse Turwa, oo aanay jiif caaqilkii guud, anigoo ku hadlaya afka jiif caaqilka guud ee gobolka Sanaaga Muuse Ismaaciil, mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi baan idiin dirayaa iyo tiiraanyeel qoyska iyo qaraabada dhammaanba. Samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Intaa kadib, marxuumkaa dhintay wuxuu ku dhintay, waxaa ku baxay inanka la yidhahdo Nuuraddiin Faarax Maxamuud Jaamac oo qoyska iyagaa oo aan jiif caaqilkiisii ahay. Gacantaa lagu hayaa. Dilkaasi qadar Ilaahay buu ahaa, aana ma ahayn, godobna ma ahayn, wax naga dhexeeyeyna reerka ma jirin. Qadar Ilaahay buu ahaa. Sidaasaanu cid walba u sheegaynaa. Qoyskana waxaanu u sheegaynaa inaan wax aanaa iyo wax godoba iyo wax xumaana naga dhexayn. Maantana wax allaale iyo wax kastoo ay ku qancayaan aanu diyaar ula nahay. Gacan ku-dhiigliina waa la hayaa. Tacsidaasaanu diraynaa. Tacsi labaadna waxaanu u diraynaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay askarigaasi. Askarigaasi wuxuu ku baxay shacabkii uu u shaqaynayay mid ka mid ah Ilaahay ku sababay. Booliskana tacsi baanu u diraynaa ballaadhan. Booliskana waxaanu leenahay, dee shacabkii aa u shaqaynayseen baa dhibtaasi idinkaga timi, idinkuna noo samra oo noo dulqaata oo noo fudaydiya. Iyagana waanu ka tacsiyadaynaynaa. Intaa kadib, tacsi ballaadhan oo guud ahaan oo gobolkaana waanu diraynaa oo aanu ka tiiraanyeysannahay arrinkaa. Intaa kadib waanu wada hadalnay qabiilkii uu inanku ka dhintay ee Dhulbahante, beesha Bahararsame. Caaqilkii baanu wada xidhiidhnay ilaa intii dhacdadaasi dhacday, Caaqil Cabdi Xasan Nuur. Ilaa xalay ilaa iyo maanta waanu wada hadlaynay arrintaa, waanu ka wada xidhiidhnay, waanu u tacsiyadeynay. Wax kasta oo reerkaasi ku samraya walaalahayana waanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay. Maanba ay meydkaa noo aasaan oo aanu qiraal ka nahay